Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirkaa u bixi jiray, idina aad Aytiin ka daawan jirtay. Cabdiraxmaan xalay gala dagaal ka hadlay. Halkaa iyaguu ka deeriyey Soomaaliya isagoo Dhulbahanta la hadlaya. Waxaan rabnaa dee faahfaahin hoosoo kii odayga ka baxsan oo xoogaad hayso inaad nala wadaagto. Raxan xagga Somaliland ka yaabay Ataash Cabdirasaaq Khaliif xag la soo siiyey hebelba ma leh.
Waay, daaqada dambe inoo dalaco.
Waxbaa tuban baa lagu leeyahay halkan yaarka sababa. Arrintaana waxaan rabnaa aniga iyo asxaabta inaad si qoto dheer suukay dul taagto, saaxiibkayo. Caalamka.
Axmed Madoobe iyo warkiisi.
Axmed Madoobe mid niyo horta ninkaa aniga markaan soo qaado madowgeygaas un baan eegaa. Anigu war Axmed Madoobe ku saabsan mar dambe hay dhiibi. Ninkaa madoowaad sheegaysana warkiisa adaa sheegi doona. Qodob kale oo xasaasiyaa jira. Caalamkii. Qodobadii caalamka ma garani. Somaliland horta waa tii bad ku dhex dhacday. Xaggaa iyo halkaa. Indho badan oo xagga caalamkaa baa soo jeestay. Wixii kale dunida caalamka ka dhacay. Wararkaa horta aad baa asxaabta kugu ammaantay. Waxay yidhahdeen warar aanaan hayn ayaanu wadaadka ka helnaa. Waxaan rabnaa, Cabdiraxmaan, oo qodobadaa in aad daba dhidhibiso. Maxaad awal ka horreysiin jirtay?
Khayr baan ka horreysiin jir.
Kow.
Khayr ayaan ka horreysiin jir.
ayaan ka horreysiin Waayahay.
Dad badanna khayrkan waa ku faa'iideen.
Waayahay. Waa isku gartay.
waa ku Ladnaadeen.
Waa maasha Allah.
Waa ku baraareen.
Waa maasha Allah.
Aakhirana waa dambaysaa.
Allah.
Aakhirana Badan way dambaysaa.
waa dambaysa. Waayahay.
Masaajidkii arrintiisii hadda laga dhigo, qayladhaantii gacanta weli taagan. Hawlka madaalo inuu ciddii wali waa hayaan.
Weliba aan dadka u sharaxay, Cabdiraxmaan, adigu gacantii baa taagan baad ku dhamaysaa. War gurigaasu xagga gacanta waa ka niil. Ninkii aakhira ma dhamaatay horta, aakhira meel ku dhamaata miyaa la sheegay? Aakhira ninkii wax geysanayo adduunku waa dhammaadaa, dhimasho Aakhira dhammaad male.
Aakhira dhammaad ma laha.
Halkaan dhammaanay ninkii wuxuu rarayo.
Masaajidkii waa lagu qabyo.
Masaajidka waa nagu qabyo.
Gacan baanu taagay.
Ee guriga Ilaahay ku yaaca.
Taw guriga Ilaahay qabyada annagu idinka dartii baanu hawsha u galnay. Ilaahay dartii waxa weeyaan u galnay, idinkana waan idin marti ahayn. Nala dhammaystirto marka hore. Mid wax dira, mid cid doona, mid sheer gareeya, mid guruubada reerkooda dhiga.
mid sheer gareeya, Mid xitaa qalbiga Xitaa ka qalbiga ka jeclaada laftiisu waa muhiim.
Intaa qaybsada. Waa sadaqo. Nabiga marka waagu beriyo laba malag ayaa soo dega oo dunida goodkeeda yimaada.
laba malag oo Samada ka yimaada.
Haa, dee samaayu duyaa bay yimaadaa. Way duceeyaan. Waxay dhahaan: Ilaahow kii wax haysta ee wax bixiya u barakee oo wax sii. Ka kale ee Ilaahow wax haystaan waxba bixiyeen, Ilaahow ku imtixaan.
Adduunyada.
Markaa way habaaraan maalka waa haystiya adduunyada baa ku imtixaan bay dhahdaan. Sidoo kale bini aadamku wuxuu leeyahay 360 xubnood. 360 xubnood markuu waagu beriyo sadaqad baa ku waajibta.
Taana waa
Sadaqadaana waxa ugu yar ibaahatu dariiqu can ilaada, in qodaxda laga qaado waddada.
Aad qodax ka duudo.
Aad ka dudo waa inta ugu yar wey sadaqadaas. Marka waxaan leenahay lala baxo wax insha Allahu tacaala.
U sharaxdaye fariinta culimada guddooma.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasoo maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasili, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan.
Bacda masaajid caalin baa gabiyey. Dal dhex buu isla kala bixiyey. Gabagiiba wuxuu ku soo gooyey islaanta gunuuskeedaa bato waa furaya. Gala dagaalka hadlay.
Gabay maagaas waa sheekaha yahay.
Waa halkuu kusoo gooyey gabaygii waana xasuusnayn, asxaabi raalli haada. Adigu wuxuu kusoo gooyey umar xasuusanay, wuxuu yidhi intuu soo gooyey oo soo mariyey lexjeclo kaala daalay, xoole kaala daalay, ila dhaqo kaala daalay, halkaasuu soo mariyey. Wuxuu kusoo gunaanay gunuuskaagaa bato waa ku furaya. Gala dagaalkaa xalay yimi. Muqdishuu ka yimi. Ninkaas wuxuu ka deeriyey halkaa Xasan ka butoriyo. Dhulbahantuu la hadlay. Muxuu kula hadlay?
Gala dagaalka waxaa talo warbaahinta ayuu la hadlay.
Kow.
Isagoo Fahima Quujo qaabilaya. Aad moodana buuqiyadii firriye u dhexeeyey inuu qayb ka sii noqday ama dabka Kusii shidayo laca.
oo hore kusii shiday.
Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho loo jirto marka hore quus faramaran inuu ka taagan yahay.
inuu ka taagan Waaye.
Aad wuxuu ugu dheeraaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay yacni nin aan midnimo iyo Soomaalinimo iyo damiir nool innaba aan miiq loo darin.
Maxaa mu sheegaya?
Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay.
Walow aanan jeclayn odayga warkiisa, horta warka annaga kuu qirra baan leeyahay Xasan marka horeba.
Nin wacan.
Dhaaxaan ku leeyahay warka joog, wuxuu dhaaxaa jaraada dheg baan jalaq laysi.
Leg baan sharaq laysi.
Waxaad mudagala dagaal horta waa ninkii Somaliland gobolka Sool magaalada Laascaanood ka jaray. Meeshuu u cararayana waxay ahayd Garowe. Garowena guul ka soo waa, dadkiisina ma ogola. Saddex qodob buu ka hadlay.
Ka hadla.
Waxa uu sheegay ninka midnimada 30-ka sano diidanaa ayaa loo sudburiyaa buuri, oo ninkii 30-ka sano midnimo doonaya baan ciibaan arkay. Laba nin baa dunida ugu liitay buuri. Nin waa ninkaa 30-ka sano ninkii midnimada doonayay aan arkayn, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nina wuxuu waa ninka kasii nacasaysan ag taagan ee kaa wax ka sugaya.
ee kaa wax ka sugaya. Qoraxda kaas waa dul.
Waana Firdhiye.
Ma Firdhiyaa ninku?
Haa, waa ninkii Firdhiye loo wax u soo socda oo nimankaaga uga soo socdaa ma jiro.
Ma jiro.
Qayladan iyo buuqan Muqdisho uu kala yimi odaygu, isagoo Muqdisho jooga buu war talada dhulka dhiga. Deetana waa la dhegeysan waayey.
Lama dhigin, lama dhigin.
Dee miyaa la dhegeysanaya?
War lama dhigin ku Waa la asturaaye.
Waxaa lagu yiri warar. Haa. Dee iska socaal, waxa la dagaal oogaa tahay, waa loo jawaab.
Eedhe, lama dhigin.
Looma jawaab, loo jawaab.
Waaye.
Wadada lagu soo dhiga.
Waaye.
Waxa uu dhex gelay badweyn.
Waaye, wixii waana
Wuxuu yidhi meel aan lagaa doonaya dadka tagto, meel aan lagaa doonay Ayaa tagtaa.
baa tagtaa.
Horta xaqiiqada ayuu gunta soo xaadhay.
Waaye.
Xaqiiqada ayuu gunta soo xaadhay.
ayuu gunta Waaye.
Wax alla wax halkaa ka jira inaan jirin waa uu soo taabtay. Saa daraaddeed buu warbaahinta ula hadlay. Waxaa la odhan karaa waa qumbacday odaygu, hadal maahee.
Waa qumbacday.
Waa qumbacda.
Waaye.
Waxa uu taagan yahay yaa laytani kuntu turaaba.
Yaa laytani.
Tulamaan ciid iska noqday buu taagan yahay. Ciid Garowihii uu doonayay ma helin. Laascaanoodna dowladnimadii iyo wixii uu la doonayay lama helin. Midnimadii uu doonayena waa kaa quus ka soo taagan.
Waaye.
Marka xalay waraysiga uu bixiyey waxay u dhignay Qayla dhaan, walow aan la garanayn barta geediga isagu uu u raray ama imka uu sii socdo.
U dhignay.
Ma Somaliland buu kusoo noqon doonaa? Garowe lama ogole, ma Garow wuu ku adkaysan doonaa? Ma Muqdisho dib ugu noqon doonaa? Ma Etoobiyuu raaci doonaa? Ma Jabuuti wax ku darsan doonaa?
Abali war.
Ku warramo warkuna dhan dhan.
Warkuna dhan.
Ha.
Wuxuu yidhi caawa waad dilan tahay ima dhulkaad ka bixi oo dirtaa horta ma dalooshan kartaa? Aad carartid bal waxaas ayaa samadaa ma u duuli kartaa oo ma duuli kartaa? Arrimo noocaasay wada haayene, wuxuuna kuwaa kama tagane ka tag. Cabdirasaaq Ataash iyo ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif xag la toosiyey raxa noocaasa. Waxaa la sheegayaa sida tan iyo meesha la yahda Ardasababa Inay ku sugan yihiin.
inay ku sugan yihiin.
Ninka nimankaas waxay u toogahayaan baa layidhi. Anigu hadda iyaga yaalahoodii Cabdiraxmaan oo adna adiga fadhiyo.
Waa sida warka loo dhigay.
Haa. Inay Somaliland ku soo noqdaan, ka dhex batoriyaan. Hadaa wixii la ogaana waa la ogaa. Wixii la ogaa siiba weliba nimanka Cabdirasaaq iyo Daamuur baa ku kala baye wala war.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen nimankaasi Somaliland ay quudarrayn inay kusoo noqdaan. Haddaba nimanku waa laba. Horta Somaliland dad qof kasta dastuurka wuu cafiyaya haddii uu ka soo noqdo wixii dembi uu galay marka hore.
Ma dastuurka nacfiyaya?
Dastuurka Somaliland wuu cafiyaya. Midnimo iyo dee kuwii Muqdisho joogay baa Hargeysa joogadii. Qofkuna xaq buu leeyahay dastuurka damaanad qaaday in la cafiyo hadduu ka soo noqdo wixii uu aaminsanaa. Somalilandna wixii laanteeda diidiya dowladnimadeeda ayaa dastuurka eryayaa.
Oo taw kula odhanaya.
Ha.
Waay.
Maxaa la toosiyey? Yaa Taash mise Cabdirasaaq Khaliif?
Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa la toosiyey yaa Taash. Hadday soo noqdaan waa niman reer Somaliland ka cadhoodayo. Macno weyn ma leho oo Haddaba ceebi kama tegino.
Ceeb kama tegin.
Rag waaweyn baa joogo, kuwa ay kaga tageen baa joogo, kuwa soo noqday baa joogo, xildhibaan Dhakool baa soo noqdo joogo, caaqilkii meesha iyo Naaleeye Axmedkaa joogo, dad badan baa dib u soo laabtay.
Iyo weliba hoose.
Oo markay quusteen dad badanoo hoosena waa joogaan saas sheegtay. Dadkaas soo laabtay dhammaan dastuurka ayaa u damaan qaadaya in la cafiyo hadday ka soo laabtaan wixii ay faraa kula jireen. Haddaba ma Ataash iyo Cabdirasaaq ninka la dhahaa xag la toosiyey.
Waa kow.
Dabcan markay Somaliland joogeen wanaag bay ku joogeen.
Kow.
Markay ka tageenna dadkun bay la mid ahaayeen.
Kow.
Hadalla kama tegin.
Kama tegin.
Xagla toosiyey waa la waraystay.
La waraystay.
Markii uu tegey wuxuu aad ugu dheeraaday wanaaggiisa Siilaanyo iyo dowladnimadiisa.
Wuu tegey. Allah yaa raxmeeya.
Waxaanu aad ugu dheeraaday maamul xumadii Muuse Biixi. Ataashna waa la waraystay.
Waay.
Ataash waxa uu sheegay inuu siyaasaddiiba Ka tego, ka baxay isagu.
ka tegey. Oo meel uu aaday
oo ganacsigiisa meel lama aadin, wuxuu ganacsigayga dib ugu laabanaya.
Waay.
Labadaa nin horta marka hore furo waaweyn kama yaallaan.
Waay.
Cabdirasaaq dhigala Cabdirasaaq Khaliif waxaa yaab leh haddii uu yimaado oo dastuurka iyo dowladnimada ay cafiyo kitaabkee baa lagu dhaaranaya?
cafido, Dee kaa muslimka.
Oo muslimka meelan kii hore ugu dhaartay wili mabaan aaminsanayn. Cabdirasaaq isagu kitaabkii lagu dhaarin lahaa isagoo ha soo qaato, dastuurkayga waaba cafiyayaa.
Dee xaguu ka keenaya?
Diintaa baan cafiyeyni. Bal waa kiis weli ninkaa ninka caqliga ciidda dambe wax u dirsan doonta macal ayaa la yaab leh.
Waay.
Waxa uu yidhi Somaliland wuxuu ka noqday wasiir 7 sano ku dhow, haddana baarlamaanka 10 sano ku dhow waxa weeye ayuu Somaliland xil ka hayay.
Oo ninkii saddexaad ee waddanka ahaa.
Oo ninkii saddexaad waddanka ahaa.
Haye.
Waxa uu sheegay intaa inaanu Somaliland aaminsanayn, dhaartii iyo kitaabkii uu gacanta saarayay inuu khaayin ahaa ayuu sheegay. Waxaan malaya haddii nabigu nool yahay alayhi salaatu wasalaam oo imika aayada soo degaya munaafiqiinta ku saabsan, kow buu ka noqon lahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Maynanka.
Cabdirasaaq Khaliif.
Hadda Cabdirasaaq waan ku saxee, waridku waa iska xumaadaaye, inanka abti baynu nahay.
Dee abtiga dhaqan iska dhig, diinta sharci shareecada islaamku dembi ka galay, kitaabkii ku dhaartay muxuu ahaa? Hadda saa hadduu yimaado kitaabkee ku dhaaranaya?
Dee xaggaa ka soo qaato heer Nebi Yacquub.
Oo dee reer Nabi Yacquub waxa weeye tan waxa weeye diin baa lagu dhaartaa, kitaab baa lagu dhaartaa. Cabdirasaaq Khaliif kitaabka uu ku dhaaranayo ee uu Somaliland ku dhaaranayo ayaa aad laysu weydiinaya hadduu yimaadaba. Sidoo kale Soomaali cidda Cabdirasaaq wax u dirsanaysaa kitaabkeeba ku dhaaranaya? Ila diintu waa diin, waana hal kitaab, Furqaan baa la dhahdaa.
Allah.
Tiintu ku dhaartay waa kii been baa sheegi, kitaab buu gacanta saaray, suri been baa sheegi.
Taas waa waxay ahaayeen yaa camcaashay kala qabeen Cabdiraxmaan Xasanow. Arrintaa way soo socdaan. Ma dhabbaa mise waa been?
Arrintan yahow hadda warbaahinta aad loogu baahan yahay. Waxaana lagu qoray warbaahinta booga hore ee weliba ka faallada arrimaha geeskiyo gobolka. Waa wax suurtagala, waana wax dee baaqan kara. Labadaaba Way noqon kartaa.
waa suurtagal. Waay.
Waxaynu se filaynaa inagu aan ka faalloonayn hadday yimaadaan.
Hadday yimaadaan.
Hadday baaqdaan dee awla may joogin.
May joogin.
Taas macno weyn samayn mayso.
male Ogaalka iyaga iyo nimanka halkaa tuban waa ogaalka iyagu waa intaa.
Waxaan se kuu sheegaya dad fara badan baa dib u soo noqonaya oo Somaliland dib u soo laabanaya.
Kuu sheegaya. Kow.
Xaqiiqada Xamar ay soo dhadhamiyeen iyo isdiidka Garowe iyo Laascaanood iyo sida xaaladdu u socoto oo wixii ay iyagu markaa door bidayeen oo noqon weyday say doonayeen. Xaaladaha marka la qiimeeyo waxaa soo socda geedi fara badan iyo udub fara badan waxaa kan usoo noqonaya, waana la iska soo laabanayaayo. Dub baa loo noqonaya, wuxuu Hargeysa naq baa ka baxay Hargeysa, dub baa loo noqonaya.
Dabbaa Xamar iga baxay, Hargeysa naq baa ka daayay oo dibbaa
Dub baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dub baa loo noqonaya.
Markaasay gabadha yeetaa waa la noqonaya, haddana way weynaatay.
Waa la soo noqonaya.
Waay.
Dee waxaa leeyahay qaranku horta waa qarankiinii. Qaranku wixii dambi ka galana waa la xisaabtamaya, wixii dambi aan ka gelin waa soo dhaweynaya.
Heestaa imika soo qaadnay, abwaankii sameeyey riwaayadda iyo heestaaba, Alla yaa raxmeye, Sangu. Ilahay naxariis jannaha.
Sangu loo Singu baa la odhan jiray.
Singu. Singu.
Sinta Singu.
Singu.
Saas waa.
Ninkaa Maxamuud, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo isaga iyo wixii Soomaali magac ku lahaa ee dhintay.
Aad iyo aad.
Taa markaynu ka tagno, xagga caalamka ayaynu isu Haa.
Xagga caalamka, haa. Waay.
Anagu soo boodboodina su-aasha ma ku weydiinaa?
Waay.
Xagga caalamka waxaa jira warar badan.
Waay.
Ugu horreyntii, bal waxaad noo warantaa afkaarta dhex martay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland kadib markii halkaa madaxweyneyaasha isugu tageen, maxaa dunida ka soo dhex baxay?
Horta qodobka maanta caalamka ugu weyn waa Somaliland.
Ko.
Warbaahinta ugu afka dheer Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka.
Horta su-aal Cabdiraxmaan ii hakoo, warbaahinta wax lay kuwaan Somaliland lagu qori jirin ama adduun badan lagu bixin jiray, xitaa Soomaaliyada lafteeda, baa maanta Somaliland headline-ka koobaad ay tahay. Lacagtan horta ayaa bixinaya?
Maanta lacagta waqtigaa bixinaya. Somalilandna waxay soo gaadhay xilli ay sugaysay. Wuxuu guusha iyo barwaaqada kama geeriyoonine, gugayga igu soo simay.
Gugayga igu soo simay.
Markaa Somaliland gugeedii ayay joogtaa.
ayaa ku simay. Waaya.
Warbaahinta caalamka maanta waxay ku dhiiratay ama ay ku qasbanaatay inay magaca Somaliland ku qoraan ciwaanada ugu horeeya.
Hirarka ugu horeeya.
Heerka ugu horeeya.
Waaya.
Dhammaan luqad kasta oo ay ku hadlaan, gaal iyo muslim, maanta Somaliland bay qorayaan.
Waa bal ii waran.
Waxaanay qorayaan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, soo dhaweynta madaxweynaha loo sameeyey, madaxweynaha qaabilay, kulanka uu ra'iisul wasaaraha la leeyahay, safaaradda uu xariga ka jari doono.
oo dambeeya.
Haa, ra'iisul wasaaraha uu la kulmaya, heshiiska iyo aqoonsigana si rasmi loo kala saxeexanaya.
Waaya.
Qodobadaas horta aad iyo aad caalamka uu qoraya. Qodobka ugu weynna waa Somaliland iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe sawir noocee u yeelanaya. Heshiiskan wuxuu keenayaa, Axmedow, isbeddel juqraafi ayuu keenaya.
Waxaa ka jara Lacagii bilaa.
Waxa uu keenayaa isbeddel amni, waxa uu keenayaa isbeddel horumar, wuxuu keenayaa isbeddel iskaashi. Wax fara badan buu dunidan maanta aynu joogno iyo juqraafi ahaan iyo sistem ahaanba Uu ka bedelaya.
keenaya. Ko.
Marka warbaahinta caalamka waxay maanta aad u qoraysay heshiiskaas Somaliland iyo Israa'iil wada galeen. Sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaduna waxay qoraysay in Somaliland ay Israa'iil ku rakibayso gantaalaha difaaca ee badda iyo cirka.
Ma Somaliland baa lagu rakibaya?
Somaliland baa la keenaya, lagu rakibaya. Warbaahinta Turkiga ayaa iyaduna aad iyo aad Gantaalaha difaaca cirka iyo badda iyo raadaaladan difaaca dee gantaalaha qabta.
Gantaalaha. Waa kuwa la ridayo ma ku rakibaya?
Ridista waxaa ka horeysa difaaca ka horeeya, waa kuwa la ridayna waa yaalan iyo qaar ka weynaba. Marka taa laga soo dhammaado, qodobada kale caalamka ugu waaweyn waxaa kamid ah heshiiskii Iiraan iyo madaxweynaha ninka la odhan Trump ee ayaa isaguna hirgalay, isla markaana ku dhow inuu guud ahaanba heshiiskaas si buuxda uu hirgalo. Axmed, waxaa leeyahay haddii heshiiskan uu dhammaado oo uu hirgalo heshiiskan oo Iiraan iyo madax iyo Maraykanku ay heshiiyaan, waddan kale ayaa la weeraraya. Haddaba waa kuma waddanka la weeraraya ayaa aad la isu weydiinaya. Ma Turkiga ayaa la weerari doonaa mise dowladdii Kuuba ee Maraykanka halkaa Iiraan gacansiinta siisay baa la weerari doonaa? Maraykanku kolleyba ma joogayo cidla ee wuxuu weerari doonaa ama weerar u geysan doonaa dowlad cusub.
meel cusub,
Waxaa loo bidinayaa in dowladda Turkiga la weerari doono La isku rari doono.
oo laisku rari doono. Miyaan awood badnayn?
Muhiimaddu waxa weeye dagaalka Yani si wax u socdaan ma yaa adkaan doona iyo si wax u dhacaya waa adar.
Waa beri dambe.
Waa beri dambe, laakiin qorshayaasha socda ama sida u tahay ama loo badinayo wey.
Oo waaye.
Dhanka kale, dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa iyaguna gaadhay heshiisyo waaweyn.
Eritrea.
Eritrea iyo Masar ayaa gaadhay heshiisyo waaweyn, haa.
Miyaan tan ahayn?
Ayaa galay heshiisyo waaweyn oo ku saabsan dhinaca Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, sidii Dowladda Etoobiya aanay heshiis halkaa ugu soo gaari lahayn ama looga hortegi lahaa.
Badda Cas. iyo gacanka Cadmeed.
Dagaalka gobolka Tigreega ayaa isaguna sii xoogeystay, iyadoo kooxaha Tigreega ay gacan ka helayaan dowladda Eritrea. Boobka Soomaalida lagu geysanayo South Africa ayaa isaguna sii laba jibaarmay, halka Soomaalida halkaas ay kasii qaxayaan.
Oo meel kale aadaya.
Koobabka adduunka ayaa isaguna si habsami uga socda Waddanka loo yaqaano Mexico, walow dhacdooyin qosol badan halkaas ay ka dhaceen intii ciyaaruhu socdeen.
Cariga Maraykanka.
Mexico waxaa lagu xantaa mukhaadaraadka iyo weliba sidoo kale tuugada iyo mooryaanta. Axmed oo kulankaas intii uu socday, kulanka kooxda Holland ay ciyaarayeen ama xulka Holland ay ciyaarayeen, ayaa guud ahaanba garoonka waxaa lagaga xaday kabihii iyo maryihii ay halkaa la yimaadeen, iyadoo koox maafiyaan oo Mexican ay dhaceen. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeynaya inaanay si habsamila uga qayb qaadan sugidda ammaanka koobka adduunka ee ka socda dalka Mexica, islamarkaana waxaa soo baxday goldololooyin fara badan.
Waa arrinta ku saabsan.
Arrintaa ku saabsan. Guud ahaan baa saaxiib, intaas ayaan qodobadeennii caalamka kusoo koobayna, insha Allah.
Aan ku saxay qodob baan saxayaa. Kabaha la xaday waxaa le cariga Ingiriiska saddex libaax.
Dee kooxda Holland miyaan ahayn?
Maaha. Holland waa caadi. Waa Netherland.
Netherland baa laga xaday.
Ha, ma Netherland lagama xadin, Ingiriiska laga xaday caadiga. England baa laga xaday.
England baa laga xaday.
Marka waxaa si gaara loo xaday kabihii ninkii la odhan jiray ninkii u ciyaari jiray Bayern Munich.
Anigu ciyaaraha aad uma daawado.
Aad uma daawatid, laakiin si fiican baad ula socotaayo.
Waa la socdaayo, dhaqdhaqaaqa guud iyo Aad iyo aad.
Mar dad kabaha la xaday bay soo ogaatay. Aniga waxaan kuu sheegayaa kabaha la xaday nimankii lahaa.
Warkaa ila galay.
Asxaabayaalka ayaanu ku gabagabaynaynaa ilaa caddi aayatiin oo barnaamijkeennii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.